In aanan sida ayaga ee ay mudan yihiin aanan lagula dhaqmin xilalka ay ku xaqiran yihiin dowladdu, oo had iyo jeer ayada kala daba maaragtay ee orada waxyaabaha ee ayada badi markii dambena ka qoomamaysa. Marka arrintaasi waa arrin meesha ay ku jirto oo aanan laga aamusi karin, maxaa yeelay ninku rabo aadan rabin
Waa gartay.
iyo nin adiga aad rabtid oo aan ku rabin, farqiga u dhexeeya waad garan kartaa. Labadoodana kan adig mudnaa inaad siisa ee adiga boone waa haddayse qiimeyn ee dadnimo ku dhisan ee ayada meesha ay taallo. Laakiin dowladdu waxaan dhihi karnaa qodheeda dadka ayada rabo ma rabtee, waxay rabtaa dadka aanan iyadu rabin. Balse dowladdu mar kale gudaha iyo dibadda labada siyaasadood, tan hadda hadday dibadda ee guulaysatay oo iyadana aan rajaynayno midda ee maaragtay dibadda hadday guulaysatay, tan gudaha ee weli rahman waa inay dowladda u soo jeesataa. Cabdifataax, waa dhowahay, waana salaamantihiin adiga iyo Shabeelle iyo dadka Soomaaliyeed ee na dhegaysanayo. Horta runtii dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta aad xustay ee saaxiibada ee runtii dowladaha, kuwa dariska ah, kuwa dunida muslimka ah, kuwa xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya ee caalamka intiisa kale, iyo guud ahaanba ururada ee runtii kuwa heer gobol oo African Union, OIC, kan dunida muslimka, Jaamacadda Carabta, UN-ka, Golaha Ammaanka, intaba ee runtii isgarabtaagga ee qadiyadan ee aadka runtii ee hadda u gilgishay Geeska Afrika iyo caalamkaba, waa arrin runtii mudan in Ilaahaygii ee na abuuray ka sokow mahad isagaa iskale. Tan kale in ay mudan yihiin mahad ballaadhan dowrka ee runtii wanaagsan ee ka hortagga iyo xal u helidda ee hadda sida ee walaalaheena Somaliland ee ayaga ee sida kediska ah ee aanan yacni aanan loogaga fiirsanin ee si fudud ee ayaga inay runtii arrintan oo dabin siyaasadeed ee aad u qaab darnayd ee wejiga badanna xambaarsanayd ee hadda ee maaragtay tallaabooyinkan socdane keliya aanan Soomaaliya iyo maaragtay iyo mandiqadaba iyo dhammaan maca Somaliland hadda iyada laftirkeeda aan u arkayo inay tahay badbaado, oona loo baahan yahay in sidan hadda ay wax hadda loogaga hortagay in waxyaabaha kale ee damaca ee ay xambaarsanayd dowladda Israel oo adduunyada labada yaqaan siyaasadeeda iyo doorka ayada ee ay ka geysatay dhibaatooyinkii tixanaha ahaa ee taariikhiga ka sokow tii u dambeysay ee Falastiin, oo haddana ee hadda ay rabtay mid la mid ah caqabadaha ee ayada ee hadda iyo dhibka ee iyada ee dunida muslimka ku hayso intay lasoo tallaabsato iyo Bariga Dhexeba oo ay u soo rarto, oo ujeedkeeda ay ahayd Baabulmandabka oo haddee adduunka oo badi ay yihiin meel ay wada fiirsanayaan ee aanan ku ekeen keliya Soomaaliya. Taasina ee hadda runtii aan dhihi karno tallaabooyinka hadda ilaa iyo hadda ee diblomaasiyadda dowladda Soomaaliyeed iyo inta hadda ee garab ay ku siisay, saan ku sheegay mar labaad, ay mudan yihiin bogaadin, islamarkaana aan u aragno mid ku habboon in waktigan ee hadda ee sida adag ee maaragtay adduunka ee hadda ay u jiraan dhibaatooyinka ee ismaandhaafyada ee siyaasadeed iyo cabsida ee lagaga hortagayo in dagaal kale ee adduunkaba inuu qarxo, inay tani ay u tahay dawo inta maaragtay haddii Eebba iraahdo, oo iyadana la filayo in tallaabooyinka xigi doona ay noqdaan kuwa la mahdiyo dhammaan.
Waa gartay. Dabcan iyadoo ay taa jirto ayaa dhinaca kale waxaa jiray rag siyaasiyiin oo dowladdii xilal ka hayay, horeyna xilal wasiira usoo qabtay, kadibna deegaanadii ay kasoo jeedeen sida Somaliland iska dhiibay. Marka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhinaca kale haddana waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dowladnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadaba halgan nafuurnimo leh la garab taagan kana qeyb qaata. Iyadoo sida ay jirtana waxaa dhinaca kale la sheegaa in aanay dadkaasi wixii xuquuqaad siyaasi iyo mid bulsho ay dowladdu ku lahaayeen aanay haysan. Marka dowladda Soomaaliya dhinaca diidmada qaba oo keliya inay ka daba cararto.
Dadkii u helnaa dowladnimadana oo iminkana la arkayay bandhigyadii difaaca qarannimada doorka ay ku lahaayeen, saxaafadda sida soo bandhigtayba la arkayay inaanay xusin misna aanayba kala jecleen. Maxay tani ka dhigan tahay? Waase maxay fariinta ka dirayso?
Waa mahadsan tahay runtii, waa su'aal ballaaran misena qota dheer. Cabdifataax, horta sideedaba Soomaalida ayaa waxay lahayd xigmad murti ah: nin hagraday dhulkiisii hilbihiisii buu cunay ee la dhihi jiray. Maanta waxay lamid tahay ninka isaga hagar isagoo iska dhigayo nin wanaagsan ee asaga u haya qalbi iyo laab maaragtay furan. Waxa maanta qofka isaga ehelka waa ama sokeeye isaga isu tusayo, isagoo haadaan kasii dhacayo, haddana kusii dhiirigelinaya ee leh waa saxan, oo aan runtii ka duwanayn ninka ee asaga raba inuu haqartaasi iyo dhibaatadaasi uu ku waxyeeleeyay ee dabinta soo maleegay. Marka aniga inta maanta qeyb ee ka ah inay uga maaragtay turjumayeen qaar, aniga ma dhihi karo horta runtii waa dad ee ayaga xaqiiqatan ee laabxaadhnaan ay ka tahay, laakiine ha lagaa sheego iyo dani ibadday waxaan dhaafsiisaneen ayaanu arkayaa. Laakiin midda ee adiga aad hoos usii dhigtay, dowladda ee Soomaaliyeed wax badan oo ayada dhinaceeda gaabis ka jiray oo loo baahnaa gaabiskaasi in ayan iyada markii hore iyo foojignaan oo wax badan oo aan laftirkayaga ee aan dhowr mar aan kaga hadalnay miidiyaha iyo fagaarayaasha ee runtii ee aaraa'da kala duwan ee ay isku dhaafsadaan bulshada Soomaaliyeed, aqoon-yahanadeeda iyo siyaasiyiinteedaba, ayaa misana haddana runtii wax badan aanan dadka aan la hadlaynay ee ay ahayd midda ugu horreyso inay dowladda ku baraarugto ayaanan waxba maartay laga soo qaadin. Tan kale aad leedahayne, dadka ee ka go'an tahay wadaniyadda ama midnimada oo even xataa ka soo jeeday Somaliland ee aan ognahay rag fara badan oo waxgal ahaa oo ka go'nayd ee muddo maaragtay ee ay ku sugnaayeen tan iyo burburkii ee magaalada Muqdisho, oo maanta sida Jaamac Yare oo kale, ee runtii ninkii Buubaha la oran jiray oo kale, oo rag micnale ay ahaayeen, oo intaba oo Axmed Ismaaciil oo ninkii ee asagana taliyaha asluubta ahaan jiray, ee kulligood ay ahaayeen dad halkani wax badan ee soo joogay, haddii xataa aan xildhibaano wax ku ool ah ee qaarna xilal qabtay, oo aan dhowr jeer xataa aniga aan xusay Fawsiya Xaaji Cilmi oo wasiir arrimo dibadeed, gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ee ra'iisul wasaare ku-xigeenna noqota ay ahayd, ayaa waxaan wada lahayn wada shaqayn oo markay ay ahayd arrimaha dibadda, anigana aan ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda. Hadda nimankii ganacsatada ahayd ee laga soo badbaadiyey Juba oo Sudan oo maaragtay ee maaragtay koonfureed ayaa waxay ka qaadatay runtii door aanan runtii la ilaawi karin, ee xataa waxyaabo fara badan oo iyada ee sidaan ogahay ee ayada ay lahayd maaragtay qeyb mugle inay ayada xataa kharashkeeda ee waxay ka bixinaysay ayaan intaasi aan markhaati kacaya. Laakiinse midda kale, Cabdifataaxow, dadka ee maanta ee wadaniyadda ama sida adigaba aad tilmaantay ee niyadsamida dowladda iyo dalkaba ee u heelan inay ayaga mar weliba safka hore ay kaga jiraan, ama hadday tahay difaaca dalka ama haddii ay tahay iskarabtaagga dowladnimada, oo marka ee runtii la xaqiijiyana ee ayaga ee har iyo habeen ee ay u taagan yihiin wanaaggaasi inay iyaga qayb ay ka noqdaan, in aanan sida ayaga ee ay mudan yihiin aanan lagula dhaqmin, xilalka ay ku xaqiran yihiin, Soomaalinimada ay ku weyn tahay aanan ku helaynin mudnaantooda, oo aanan la siinaynin tixgelin, xataa kuwa aanan asxaan iyo abaal aanan uga haynin ee dowladdu oo had iyo jeer ayada kala daba maaragtay ee orada waxyaabaha ee ayada badi markii dambena ka qoomamaysa. Marka arrintaasi waa arrin meesha ay ku jirto oo aanan laga aamusi karin, maxaa yeelay nin ku rabo aadan rabin
Waa gartay.
iyo nin adiga aad rabid oo aan ku rabin, farqiga u dhexeeya waad garan kartaa. Labadoodana kan adiga mudnaa inaad siisa ee adiga boone waa haddayse qiimeyn ee dadnimo ku dhisan ee ayada meesha ay taallo. Laakiin dowladdu Waxaan dhihi karnaa qodheeda dadka ayada rabo ma rabtee, waxay rabtaa dadka aanan iyadu rabin.
Waaya, gabagabadii marka madaxda dowladda oo madaxweynaha ugu horeeya oo kale, marka xaaladda noocan laga hadlayo oo dad Soomaaliyeed oo doonaya inay midnimada dalka ilaaliyaan iyo dadka cararaya, balse dowladda kuwa oo keliya indhaheed u qabtaan, maxay tahay fariinta u dirayso madaxdaasi iyo waxaa looga baahan yahay ee dowladda federaalka?
Wallahi runtii su-aasha iyadoo runtii miisaankeeda aan siinayo inta ay mudan tahay, murtidii Soomaaliyeed waa inay dowladda iyo inta ehelka u ah qarannimada Soomaaliyeed ilaalinteeda iyo midnimadeeda iyo wax kasta oo la halmaalaa difaaceeda. Soomaalidu waxay tiraahdaa nin joogo oo aanan la tirsanin, nin tegayo aan la ceshanin, nin maqan oo aanan la tabin, intaba waa wax kuma oo ama barkuma taal ayay ku tirayaan jiritaankiisa. Marka dowladdu dadka ee Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay, midnimaduna ay ku weyn tahay, wadaniyaduna ay ku weyn tahay, midnimada ee keliya ee runtii aanan afka ahayn ee ficil ahaan ee ayaga ay ka muuqanayso, ama Soomaali weyn ha u wada dhashaane ama si gaar ah weliba Somaliland ha ka tirsanaadaane, oo inta maanta ee annaga aan soo aragnay ee wanaagga iyo weli qaar baa maartay ayaa aaminsan oo calankii Soomaaliyeed ruxaya oo la taagan meel weliba si geesinimo leh ee u bixinaya, ama culimo ha noqdaano, ama aqoon-yahaan ha noqdaano, ama haween ha noqdaano, ama ha noqdaano rag ha noqdaano, ama dhalinyaro ha noqdaano, ama odayaal. Waa inay dowladdu indhaheeda ay qabtaan dadka qiimaha leh. Annaga ummadda Ilaahay abuuray ee maanta wax weliba waxa ka keenaya ee walaalahan ee hadda ee ayaga gadoodka meel xun ula galay diiniyan marka la yidhaahdo, Ilaahay baaba subxaanahu wa tacaala walaa tattakhidu alyahuuda waannasaara ma garatay ee maaragtay awliyaa baa Ilaahay maaragtay uu ku leeyahay walan tardaa canka alyahuuda waannasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay meel buu ku yeelay, yacni yahuud maba ayada raalli inay ka noqoto oo ayada ku soo dhawaysato haba sugin ilaa ayada diintooda oo midan hadda Ibraahimiyada ee hadda la sheegayo ayay bayaanada ee ayada durbadiiba inay ka saxiixdo oo adduunka ku shaaciso, ayadoo inay go'doomiso ka shaqaynayso Somaliland maahane inaysan ayada ugu maqnayn wax la yidhaahdo waxqabad iyo gurmad oo hadda ay ka dhigtay mantiqa isolated ah oo indhihii adduunka o dhan ay ku soo jeedisay oo cadaawad fara badan ay u abuurtay iyo nac gaar ah oo aanan shalay loo qabin oo caalam alislaami walcarabi bidaat iyo maaragtay dowladaha ee ayaga u arkaya inay ku soo maartay furtay albaab oo dowlada waaweyn ay ku jiraan oo China iyo kuwo kale oo runtii ayagoo u baahnaa shalay keliya inay ayaga nabad ay ku noolaadaan, horumar, waxa ayaga ee gar iyo gardara oo ayaga ee hadda ay tabanayaan ayagoo ku baxsan karay waddo oo intaan ka fiican oo aanan khalkhal iyo dhibaato oo hadda dadkii ayaga walaalahoodii ahaana aysan usoo yacni runtii jiid dhibaato. Maxaa yeelay dhibaatadan haddii meesha waxa ee ayada Falastiin ay ku soo gashay oo ay ku yeelatay ee dhulkeedii ay uga soo saartay, mid la mid ee khiyaanadeeda ayay maanta ay la soo damacday in ayada Baabulmandabkaasi ayadoo hadafkeeda keliya u yahay ee aanan dan ka lahayn maaragtay ee Somaliland hadday burburto iyo hadday baaba'do marin un meeshaasi mar hadday fadhiisatana cid ka kicin karto ay iyadoo ay adag tahay. Maxaa yeelay idaa xalla thaqiilun fi ardi qowmin famaa lisaakiniha siwa raxiilu ayuu yiri ninkii shaacirkaa. War haddii niman culculus oo ayaga sida qaabka daran oo yuhuudoo kale ha lagu tilmaamo hadday degaan dhul iyo cara idinka aad leedihiin ama dadkii meeshaasi lahaa ay kuwaasoo kale ay soo degaan, famaa lisaakiniha siwa raxiilu, dadkii deganaa inay ka guuraan oo ka tagaan mooyaane fadhi uma yaallo. Marka dabinadaasi hadda ayada laftirkeeda guul bay u tahay, badbaaday u tahay haddii ay Somaliland ee iyada shirqoolkan ee ayada ee Ilaahay sida tan ee mandiqadoo dhan ee lala damacsanaa ay uga badbaadaan, ayay ayadan ay ka mid tahay badbaadadaasi qayb ka mid ah. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waa inay islamarkaa haddana aysan ka quursanin walaalahaaga hadday ku waashaan.
Waxaa la yidhi walaalkooda u degan ama walaalahooda kale ee miyirka qaba ee aan caatifada ka zaa'id calaynin waa inay ayada isku raadisaa oo aanan sidaani loo go'doominin, lagana soo celiyaa waddada ee ayada hadda khaldan ay u mareen waxyaabo fara badan oo cara ka dhalatay keliya aanu arkayno, ee aanan islaamnimadii iyo soomaalinimadii ee aanan iyadu hadda aanan noqonin dad ay hadda ee meel cidla ama banaanka ay ayaga ka taagan oo aanan lagu shaabadaynin. Waxa khaldamaad iyo jeer bulshadana khalda waa siyaasiyiin. Siyaasiyiinta khaladkoodana waa inay iska saxaan, balse dowladdu mar kale gudaha iyo dibadda labada siyaasadood, tan hadda hadday dibadda ee guulaysatay oo iyadana aan rajaynayno midda ee maaragtay dibadda hadday guulaysatay, tan gudaha ee weli rahman waa inay dowladda u soo jeesataa waxyaabaha ee dalka gudihiisa ee cadaalad darrada ka jirta iyo tixgelin la'aanta dadka aan soo sheegay ee ayaga ku dulman ee ku xaqiran ee waxyaabaha ee keeni kara kala tagga iyo tafaraaruqa bulshada ama ummadda Soomaaliyeed kala fogeyn kara. Waa inay dib u eegis dowladda ee iyada ay ku noqotaa, hadday awood qaybsigeeda ay tahay mid siyaasadeed, mid dhaqan dhaqaale, mid amni iyo mid bulshadeedba, si aanan markaasi waxa hadda ee aan aragno iyo wax la mid iyo kuwo kale ee ayagana sidaasoo kale ku taamayo intaba ay u noqoto dawo oo maaragtay lagu soo afjaro khilaafaadka iyo tafraaruqa ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed ee maanta in dalkeennii oo dhanbo inuu sidan maanta lagu waayo ama khalkhal lagu geliyo oo cadowga bannaanka soo maleegay. Waana Ilaahay mahadii. Waxaana rajaynayaa in aragtidaas inay noqoto mid dowladda ay u qaadato sixitaan ee iyada laftirkeeda in lagu saxo iyada ay ugu diyaar garoobayso. Wabillahi towfiiq.